Hore wuu dheeraa, marka intaan ka baxay baan haddana kusoo noqday. Kii hore goon, kan waa ku dambe on waaye awoodu ka baxay baan malaynayaa. Marka waxaan idin waxaan ku iri, horta waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, anigu waa tii horta baroor dheer iga dhacday, anigii cabaadkaygu laga yaabay, waa ti adduunka la aaminsin kari waay, oohinti hiq hiq, maxaa lay furayey, maxaa lay furayey, maxaa lay furayey, bababa. Sow dawaabay ii ahayd, bishow dawaabay ii ahayd, kawdhe dawa ii ahayd kawdhe. Haddaba dadkii Soomaaliyada iga warwarsanaa ee ila ma garanaysaa, ila ma garanaysaa, iga warwarsanaa, dadkii ma garanaysaa iga naxay, dadkii ma garanaysaa muradilaaca ma garanaysaa, dee dad badan oo isoo wacay baa jira aan aada ugu mahad celinaya adduunka meel walbana. Anigu waxaan ahaa gabadh doonaysa horta reerkeeda inay dhaqato oo gurigeeda iyo reerkeeda jeclayd, laakiin si sabaraysa loo furay. Marka horta history bay ahayd, qiso ah, qiso dhacday oo history bay ahayd, qof gurigiisii iyo reerkiisii doonaya oo qasab lagu furay. Okay, aniga markii lay furay ingabal ii dumay oo waxaan ku yidhi deg, wallaahi inaana been sheegayna, maalintii lay furay adduunka waxaan ku wax igaga xumayd may jirin. Maalintii lay furay adduunka maalin igaga dee ma garanaysa, aad baan maalintaas way igu adkayd. Micnaha maalintaas waxay ii ahayd maalin dee bismillaahi raxmaan raxiina ay ii ahayd. Haddaba xaaladii waxay sii socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waa tii waxaan kugu idhi layfur, baroortay, cunto cuni waayey, dhulkaas la dhacay, waxaan kugu idhi murar dilaacay, waxaan ku idhi dhowr cisho xanuunsaday, waxaan ku idhi murar dilaac maxay ku dhacday, maxaa lagu furay, sababma kulli shay sabab, qadar Ilaahay baan u daayay, kulli shay sabab, qadarkii Ilaahay baan aaminay. Qadarkii Ilaahay markaan aaminayna, waxay Soomaalidu tiraahdaa yaa calool adeeg waa Ilaahay wehelkii, calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Anigu naag la furay uguma horeynin, ugumana dambeyn doono. Dadku waa la furaa, laakiin waxoogaa surprise ayay igu ahayd, because aniga rajaan qabay, waan isku dhacsanayn, laakiin rajaan qabay. Waxaan islahaa dee waxoogaa maaragtay waa ya dad baa dee idin dhexgeli doono, waxoogaa waa laidin heshiisiin doonaa ayaan islahaa. Marka taasuna may dhicin. Haddaba maxaa ka dambeeyey? War farxad leh ayaan idiin sheegaya. Haddaba wax farxad leh, war farxad leh ayaan idiin sheegayaa. Forget, one day ayaan tukaday, habeen ayaan tukaday, istikfaar baan tukaday, waan ducaystay, istikfaar ayaan tukaday, waan ducaystay. Waxaan ku ducaystay qalbigaygaba Ilahay inuu ka masaxba total. Maxaa dhacday marka? Adigu waxay isleedihiin weli sheekadii way jirtaa, ma jirto. Qalbigaygaba waabaan ka delete gareeyaba, total delete ayaan siiyey. Subaxii Ilaahay wuxuu igu ogaa, subaxii markii waagu baryey, habeenkii markaan ku ducaystay Ilaahay inuu maskaxdayda marqura ka saaro, subaxii markii waa meesha ayada ahayd, subaxii markii waagu baryey waxaan soo kacay anaan muddo inaan weligay aqoon, weligay, forever, for my life, waxaad muddo inaanan aqoon. Bar hadda qisadaa ka sheekay adinku. Waa naagteydii sakaraadka ahayd ee dhiman gaadhay ee 2 wiigan albaabka dhaafin. 2 wiig ba albaabka ii xidhnaa markii dalaaqdu dhacday. Ilaa aniga waxba ma qarnayo, waa qiso dhacday moogti. 2 wiig ayaa albaabka ii xidhnaan, ooyaya baan ku idhi dhulka saa so waxaa iga maqnaa inaan istikfaarta tukado, ducaysto. Waan ducaystay, Ilaahay baan baryey. Waxaan Ilaahay ka baryey horta mar nafteyda waxaan u sheegay gurigeyga inaanan kibir dubin anigu, gurigeygii inaanan kibir dubin anigu. Niyadeedaan u sheegay, waan weheshadaa.
Mar kastana oo aan xasuus keenana, waxaan niiftayda u sheegaa inaanan gurigeyga anigu ciyaar ciyaar dumin. Taas inay aniga dhita ii taalo tahay ayaan horta nafteeda u sheegaa, gurigeygii inaan anigu nafsi ka gelin oo ciyaar ciyaar u dumin. Waa dhita ii taalo taas, ma fahanti? Waxaan kale mar walbana nafteeda u sheegaana qadar Alla inay ahayd. Mar walbana waxaan nafteeda u sheegaa inaan ahay qof guuleysanaysa. Mar walbana waxaan nafteeda u sheegaa inaan heli karo qof ijecel, meel walba igeeya, xashka igeeya, meel kasta igeeya, hadduu doono dahab i iibin kara, wax kasta iyo noloshaba iga bedeli karaba inaan heli karo, because still am young. Laakiin goormay dhacaysaa? Marka aan anigu weliba waxay noqonaysaa inaan doorto anigu qofka aan anigu rabo inaan doortoy noqonaysa, asaguna inuu doorto, anna aan doorto. Laakiin is not now, hadda ma aha, waa markii Ilaahay ka dhigo. Okay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan anigu farxad ayaan ku noolahay. Dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegayaa, I am forget, waan ilaaway. Haddaan qof jeclaan jiray, waan ilaaway, forget. One day baan delete gareeyey, one day baan maskaxdeeda ka saaray, one day baan go-aan gaaray. Aniguna go-aan ayaan leeyahay. Go-aanka aan leeyahay waan go-aan adkay. Micnaha anigu waxaanay dadka dusha badan, dusha badan, dusha badan ee dulqaadka badan, dulqaadka badan, laakiin hal mar baan kacaa. Halka maraan kacana waa la ba-ayaa baan ku yidhi. Hal go-aanna waan leeyahay. Go-aankayguna waxa weeye anigu meeshaan qabsoto liima waa lii gooyaa. Go-aankayga aniga waxaanay sooma jeesato, sooma jeesato. Waxaa laga yaabaa go-aanka aan gaadho inaana forever ka laqon. Go-aan adag, laakiin maxaa ka horeeya go-aanka? Dulqaad badan, samir badan, tanaasil badan, intaasba waan aqaanaa. Soo maad garan? Because ma garanaysaa, anigu Soomaalidu waxay ku mahmaahaan: midho geed saaran midho guntiga ku jira looma daadiyo. Midho geed saaran midho guntiga ku jira looma daadiyo. Okay, waxaan kelmaddaa uga socdaa, qof baa gurigiisa wuxuu u duminayaa kibir. Guri iyo reer qurux badan isagoo haysta, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, wuu duminayaa. Special ragga markuu, ama dee rag iyo dumarba waa la dhici karaa, wuu duminaya, inkastoo qadar Allay tahay. Markuu dumiyo, wuxuu raadinayaa haddana guri kale inuu sameeyo. Maxaad faa-iida waaye? Guri qadarka Allah waa meesheeda. Special weliba ragga ayaan la hadlayaa. Gabdhaha waa lagu ciyaaraa. Gabdhuhu way dulman yihiin. Waxaa jira gabdho aan hadlaynin, aniga aan hadlaynin, laakiin dhibaatooyin badan qaba, dhibaatooyin badan qaba oo aan hadlaynin. Waxa weeyaan dumarku waa ka samra. Anagu hooyaanu nahay, waa dulqaad badan nahay. Dumar haddaanu nahay, waa samir badan nahay, waa tanaasil badan nahay. Mar kasta gabadh waxay jeceshahay, mar kasta, xataa haddaanay ninka doonayn oo jeclayn, waxay mar kasta gabadh jeceshahay gurigeeda inay dhisato oo dhaqato. Laakiin nin baa dumiya guryaha, raggaa iyo dumiya, 100% raggaa dumiya baan odhan karaa. Inkastoo dee rag wanaagsan ay jiraan oo guryahooda dhistaa oo dee raggo guryahooda dhaqda. Sababto annaga waxaan taawleeya, anagu waxna ma furi karno, waxna ma qabi karno. Annaga la haystayaal baanu nahay. Micnaha annaga waxba ma, micnaha dee la haystayaal ayaan odhan, laakiin annagu waxna ma qabi karno, waxna ma furi karno. Laakiin waxaan u sheegaya aniga horta anigu furitaanka alxamdulilah Ilaahay baa ii qoray. Laakiin waxaan u sheegayaa nimanka inamada reeraha leh, guryaha leh, ee doonaya dumarkooda inay kibiru furaan: walaa dalaaqda ha ku degdegina, dalaaqda ha ku degdegina. Guri baad dhistay, waad dhistay, awlaad baa dhalatay, reer baad samaysatay qurux badan. Intaad naag kale u hanqaltaagaysaad leedahay taa halkaa maraysa, waaw, wallaahi caadi maaha. Yaa walaal, tanaad haysato hagaajiso, dhaqo, daryeel.
Marka aad daryeesho gabadhaada ee aada si qurux badan ugu naxariisato, ee wax qurux badan, dhar qurux badan u iibiso, ee guri qurux badan u dhigto, ee nolol wanaagsan geliso, ee jacayl geliso, ee niyad wanaagsan u samayso, gabadhaadu iyadaa naagahoo dhan ugu qurux badnaanaysa. Ma beentay baa? Maya weeye jawaabta, sooma ya? Marka I believe that inaan helayo mid kasii fiican asagii, mid ka wanaagsan inaan helayo. I believe that inaan helayo mid iga jecel. I believe that inaan helayo mid iga roon. I believe that inaan helayo mid hawada igeeya, hawada oo aan wax kasta ku ilaawo ya. I believe that inaan helayo qofkii adduunka, qof adduunka igu jecel inaan helayo. Ilaahayna u isiin karaa ya. Laakiin talow maxaa iman doona? Anigu ya nafsi horta ma gelin, nafsi ma gelin, absolutely nafsi ma gelin. Samir badan baan qaatay, dulqaad badan baan qaatay, wax badan baan samray, wax badan baan samray, wax badan baan samray. Waan dulqaatay, waan dulqaatay, dulqaatay, waan dulqaatay, waan dulqaatay, waan dulqaatay, waan samray, waan samray, waan samray, waan samray, waan samray, waan samray. Gurigeygii reerkaygana noo doonayaa la dumiyey. Gurigeygii reerkaygii baa lagu kibray. Gurigeygii reerkaygii baa la dumiyey. Gurigeygii reerkayga waa lagu ciyaaray. How many years? 15 years. It's not easy. Naag 15 sano la qabay baan hay anigu. 15 sano, 15 years, my son 14 years. 15 sano guri dhisnaa, 15 sano guri dhisnaa oo la dumiyey. It's very bad, it's very bad. Haddana qofkii guriga 15-ka sano dumiyey, guri kale hadduu dhisto, nolol kale iyo guri kale buu sameynayaa. Bal hadda eeg, waa midho geed saara, midho gunta ku jira looma daadiyo. Markaasay Soomaalida waxay dhahaysaa, "Haa, waa laga dulbooda naagtuna, naag kale hebel dhisanayaayo, naag kale guursanaya oo guri ba-ay." Wadkii dhalaya baa la yidhi, wiilkii.